Xaasaskan Al-Shabaab ee amarku uu markaa ku bixiyey in markaa la gowraco ama la dilo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Cusmaan Jayte waxay ka timid caro markaasi shacabku ay qabeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, nabadda wadayaal. Halkan waa Ogaal TV. Waxaan soo gudbi doonaa oo aan falanqeyn ku sameyn doonaa hadal ka soo yeeray madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo ah in la beegsanayo qususka Al-Shabaab iyo sidoo kale in la gooracayo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee lagu qabto inta dagaalka lagu jiro. Waxaa la jooga wariyahena Xasan Ateeno oo ka mid ah wariyaasha Ogaal TV oo aan wada falanqeyn doono. Xasan, soo dhawo.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamuud Shaashaa, inaan kusoo dhawaado barnaamijkan falqeynta Ogaal TV.
Waan gartay, Xasan, oo sidaan la wada soconno, madaxtooyada Soomaaliya waxay caddeysay mowqifkeeda ah in la beegsanayo qususka Al-Shabaab iyo sidoo kale in la gowracayo xubnaha lagu qabto dagaalka ee ka tirsan Al-Shabaab. Maxaa kusoo beega aas leedahay hadalka madaxtooyada?
Waa mahadsan tahay mar kale, Shaashaa. Arrintan ayaa waxa ay markaasi timid kadib dagaal ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan, kadib markii ciidamada macawisleydu ay dileen 45 dagaalame oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo saddex ka mid ah ay ciidamada macawisleyda ay gowraceen. Sidoo kalena markii amarkii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Cusmaan Jeyte uu 26-kii bishii Oktoobar ee tagtay uu ciidamada macawisleyda uu ku amray in ay dilaan xaasaskii caruurta dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gacanta ay ku dhigaan, isagoo sidoo kale lacag abaalmarin ah duldhigay madaxa saraakiisha iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gacanta ay kusoo dhigaan.
Waan gartay, Xasan. Waxaa laga yaabaa in daawadayaasheenna intooda badaysa la socon hadalka kasoo yaray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo wax uu ballan qaaday. Bal halkaas dib aan ugu laabano.
Shaasha, aad baa umahadsan tahay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo ah markaa gudoomiyaha, sidoo kalena ah hogaamiyaha dagaalada haatan ka socda deegaanada gobolka Hiiraan lagu xoreynayo, ayaa waxa uu sheegay in qofkii markaa u keena madaxa saraakiisha iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab uu markaa siinaya lacag abaalmarin ah, taasoo uu ka dhabeeyey toddobaadkii tegay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Cusmaan Jeyte, isla markaana lacagtii ugu horreysay oo abaalmarinta ahayd uu siiyey askari markaasi ka tirsan ciidamada macawisleyda oo madaxa Al-Shabaab soo gowracay soona dilay.
Xasan, iyadu maxay tiri Villa Soomaaliya?
Xuseen Sheekh Cali oo ah la taliyaha dhanka amniga qaranka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh, oo markaa waraysi gaar ah siiyey wargeyska Maraykanka ah ee lagu magacaabo New York Times, ayaa waxa uu sheegay in gowracu yahay wax qalad ah, isagoo markaasi sheegay in dowladda ay weydiisatay maleeshiyada ama ciidamada macawisleyda in ay joojiyaan fulinta ficilada noocaasi ah. Wuxuuna markaasi intaa ku daray in dowladda federaalk Soomaaliya ay la xiriirtay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Cusmaan Jeyte iyo dadka kale ee saameynta ku leh gobolka si looga fogaado in la beegsado xaasaska, caruurta iyo ehelada xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo sida yani xeerka dhaqanka Soomaalida ah lagu tilmaamo caruurta iyo dumarka iyo odayaasha in ay yihiin dad birmageyda ah. Laakiinse xaasaskan Al-Shabaab ee amarku uu markaa ku bixiyey in markaa la gowraco ama la dilo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Cusmaan Jeyte waxay ka timid caro markaasi shacabku ay qabeen.
Waan gartay, Xasanoo. Dagaalada socda iyo bal kacdoonada ka socda gobolka Hiiraan, bal sidee u socdaan?
Wallaahi Shaasaa, dagaalada markaa laga xoreynayo deegaanada gobolka Hiiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo markaa ay ku wada jiraan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya noocyadeeda kala duwan iyo ciidamada macawisleyda oo markaa ah ciidamo markaa gadooday oo dadkii deegaanka ah hubkana qaatay kadib markii u adkeysan waayeen dhibaatooyinka ba'an oo ay u geysanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida iyagoo xoolahooda markaa saka ahaan u qaata, guryahooda guba, caruurta markaa ku qasba in ay ka qayb qaataan dagaalada, markaa waxay ugu yeeraan jihaadka oo ay safkooda soo galaan. Cunuga marka hadduu 10 sano gaaro inuu markaas qoys walba uu keeno cunugii soo qaangaaro. Dhibaatooyin markaas ba'an ama ay ka gubaan guryihii ayaa qasabtay inay gadoodaan ciidamadan macawisleyda la baxay oo ay markaas iska dulqaadaan heeryadii saarneyd muddada 15-ka sano ahayd, dagaal toosna ay la galaan iyadoo garab ka helaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.
Waayahay, Xasan, haddaan intaas kusoo laabano, bal sidee ayay u socdaa dagaaladii ugu dambeeyey ee shacabku ay ayagu markii hore kasoo curtay?
Waa mahadsan tahay, Shaashaa.
Dagaalada Al-Shabaab lagula jiro, ciidamada macawisleyda dhan walba ay ka kaceen deegaanada gobolada dalka oo idil, sida gobolka Hiiraan oo kale, dagaalo macawisleyda markaasi ay hogaaminayaan ciidamada dowladda ayaa ka socda, iyadoo ay caawinayaan ciidamo ka tirsan Maraykanka iyo ciidamo Turkiga ah oo markaa diyaaradaha droniska duqeyn xagga cirka ah markaa ka sameynaya. Deegaanka Cali Guduud, Shabeellada Dhexe ka tirsan, ayaa saasoo kale dagaalo aada u fadan ay ka socdeen. Dagaaladaas u socday muddo toddobaad ka badan, khasaaro aada u fara badanna ay ka dhaceen oo labada dhinac ahba, Al-Shabaab iyo ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada Al-Shabaab halkaa ugu yaraan, sida saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ay sheegeen, waxay halkaa kaga dileen 200 oo ka tirsan dagaalamadaas Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda iskaashanayana ay dib gacanta ugu dhigeen usbuuc kadib deegaanka Masaajid Cali Guduud oo dagaal faraha laiskaga gubto uu ka dhacay.
Waan gartay, Xasanoo bal.
Markaana waxay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya in ay kasii ruqaansan doonaan masaajidka Cali Guduud, deegaanada Aadan Yabaal iyo deegaanada kale oo ku teersan, marka ay gaarsiin doonaan dagaalada si ay Al-Shabaab uga xoreeyaan deegaanadaas muddo haystay. Marka deegaanka Cali Guduud markii ciidamada gacanta ay ku dhigeen, saasaa waxay markaa ku arkeen gawaari kuwa xamuulka ah qaada ah oo shacab Soomaaliya leeyahay halkaas lagu gubay, muddo dheerna halkaa yaalay, iyo khasaare kale oo hantiyeed oo gawaaridaasi xamuulka saarnayd. Marka isku soo wada duub, dagaalmadaas Al-Shabaab halkaa ku sugnaa masaajidka Cali Guduud muddada dheer shacabka dhibaatooyin fara badan ayay ku hayeen.
Waan gartay. Al-Shabaab waxaa lagala wareegay deegaano ay maamulay in ka badan 10 sano. Bal dowladda sidee ay ugu suurta gashay dagaalada, qaabka u dhaceen?
Waxay u dhaceen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa kaas macawisleyda iskaashanaya iyo diyaaradaha droniska oo ciidamada Maraykanka iyo kuwa Turkiga duqeyn xagga cirka ka geystay. Dagaaladii markii u adkeysan waayeen, ciidamo aada u fara badan Al-Shabaab laga dilay, dabcan inay isaga baneeyeen oo laga gacan sarreeyey oo laga guuleystay inay isaga baxaan dhulkaasi muddada dheer ay haysteen.
Aad.